Nabadgelyo saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo awood dheeraada siisay ciidanka ku sugan qayba ka mid ah magaalada Muqdisho. Ciidanka Eritrea lagu soo tababaray oo gaaraya ilaa iyo kumanaan oo laga saaraya magaalada Muqdisho, islamarkaana la geynayo furamaha hore dagaalka, xilli magaalada Muqdisho ay qas iyo foodo u gashay ciidankaasi oo aada u fara badan, islamarkaana feejignaan dheeriya ku jira marka ay jidadka marayaanna dadka xabadaha ku fura. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qaaday tallaabo deg deg ah oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab iyo dowladda oo lagu haysta go'doominta Shabaab iyo shacab wada nool. Qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo kulamo siyaasadeed ka dhan ah Villa Soomaaliya ka bilaabay magaalada Muqdisho, iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisa oo la kulmaysa cadaadis xooggan. Xaradheere oo bandow la saaray, maxaa haddaba soo kordhay, ujeedka loo saaray iyo xogo halis oo arrintana ka helay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo weliba Qaramada Midoobay oo Soomaaliya Somaliland saartay cadaadis xooggan oo ku aadan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fisandha. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa awood dheeraada siisay ciidamada ka howlgala bar koontaroolada laga ilaaliya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Taliska booliiska oo fulinaya amar ka soo baxay madaxda sare ee dalka ayaa waxaa lagu furay ama la faray ciidamada ku sugan bar koontarooladaas inay awood u leeyihiin baarista gaari kasta oo soo gudbaya. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Sadiiq Doodishe oo kula hadlaya warbaahinta ayaa sheegay in madaxda wadata ilaalada iyo gaadiidka gaashaaman ay tahay inay u hoggaansamaan awaamiirta ciidamadaasi, islamarkaana ay ku siiyaan gudashada waajibaadkooda shaqo. Ciidamada ammaanka ee ku sugan jagbontiyada waxay ku amran yihiin baaritaano cadna u haystaan inay hubiyaan gaadiid kasta oo soo gelaya jagboontiga si loo hubiyo amniga iyo xasiloonida ummadda Soomaaliyeed, maadaama waajibka dowladda ay ilaalinaysa ay tahay, ayuu yidhi. Ciidankaasi faritaanka noocyadaas heesa ayaa waxaa dhacday in dad wata gaadiid iyo ciidan ay mararka qaar isku dayaan si xoog inay ku jiiraan koontaroolada. Sidaa daraaddeedna waxaa ugu digaynaa dadka wata ciidamada waxay doonayaan ha ahaadaan meesha ay doonaanna ha ka shaqeeyaan inay u dhaganuglaadaan ciidamada jooga baraha gaadiidka laga hubiyo. Ciidamada NISA ayaa bishii hore la geeyay dhammaan koontaroolada magaalada Muqdisho, iyaga oo bedelay booliiska kadib markii booliiska naqdeen kuwa musuq maasuq badan oo la iibsan karo, taasoo halis gelisay amniga magaalada. Awoodda dheeraadka ee la siiyey ciidamada ku sugan baraha koontaroolada magaalada Muqdisho ayaa looga dan leeyahay in wax looga qabto amni darada caasimadda, maadaama ay jiraan tuhumo la xiriira in saraakiil ka tirsan dowladda ay argagixisada ku gacansiiyaan falalka amni dara, gaar ahaan soo gelinta qaraxyada. 2 maalin ka hor unbay ahayd markii sargaal sare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo wata ciidamo iyo hub oo isku dayayey inay xoog ku maraan bara kontarool oo ku yaalla isgoyska Siinay, taasoo dhalisay iska horimaad u dhexeeya ciidamada halkaasi ku sugan iyo maleeshiyaadka hubaysan ee la socday saraakiishaasi. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, qaar ka mid ah xildhibaanada iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanada bariga gobolka Galgaduud ayaa dowladda federaalka ku eedeeyey inay go'doomisay degmooyin iyo tuulooyin. Qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Hawiye oo kulamo kala duwan ku yeeshay magaalada Muqdisho iyo bannaankeeda, ayaa waxa ay dhaliilo xooggan ay u jeediyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo iyadoo markaasi go'doomisay dadka ka soo jeeda beelo gaar ah oo ku dhaqan degmooyinka Xaradheere iyo weliba deegaanada kale ee hoos yimaada, kuwaas oo la sheegay in loo diiday gaadiidka inay galaan kana soo baxaan, maadaama ururka Al-Shabaab la sheegay in halkaasi lagu go'doominayo si ay u baahdaan. Tallaabadan ayaa waxay saameyn wanaagsan aan wanaagsanayn ku yeelatay kumanaanka qof ee rayidka ee halkaasi degan. Milatariga Soomaaliya ayaa isku diyaarinaya duulaan ka dhana Al-Shabaab oo laga fuliya degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri. Tuulooyinka hoos yimaada deegaanadan ayaa muddo dheer gacanta ku hayay ururka Al-Shabaab. Faa'iisa Maxamed Jayte oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in hanaanka lagu wajahaya la dagaalanka Al-Shabaab ee deegaanadan aanu ahayn mid sax ahi. Way fiican tahay in Shabaab la go'doomiyo, balse shacabkaan dowladda dagaalka kula jira waa in loo turaa. Beesha Murunsade oo xildhibaanadooda ay ku kulmeen iyo waxgaradkooda magaalada Muqdisho ayaa waxay si cad u diideen go'aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku go'doomiyeen deegaanadaasi, islamarkaana ugu baaqay in si deg dega looga qaado. Waxaanay eedeyn kulul ay u jeediyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo la sheegay in isaga uu amarkaasi uu lahaa. Isla arrimaha go'doominta ayaynu ku guda jirnaaye, wararka naga soo gaaraya degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in degmada lagu soo rogay bandow kadib kulan ay yeesheen saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Galmudug. Kulankan ay yeesheen saraakiisha amniga ayaa waxaa lagu go'aamiyey in habeenkii laga bilaabo 6da fiidnimo ilaa waaberiga la joogo ama la joojiyo dhammaan isku socodka iyo dhaqdhaqaaqyada bulshada. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamada ku sugan gudaha degmada lagu amray inay ka baxaan oo ay ku laabtaan xeryahooda marka laga reebo kuwa sida gaarka ugu xilsaaran sugidda amniga. Saraakiisha amniga ee Xaradheere ayaa waxaa kaloo ay go'aamiyeen in dadka kusoo laabanaya degmada ee horey uga barakacay ama raacay kooxda Al-Shabaab inay soo maraan saldhigga booliiska ka hor inta aysan usoo gudbin gudaha degmada si loo marsiiyo baaritaan amni. Arrintan ayaa looga dan leeyahay sidii loo xoojin lahaa amniga Xaradheere oo dhowaan laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab oo ay marin muhiima u ahayd howlahooda argagixiso. Tallaabooyinkan ay qaaday saraakiisha amniga ayaa sidoo kale looga hortegayaa weeraro gaadmo ay kooxda kusoo qaada degmada si kal hore ka dhacday deegaano muhiim oo laga qabsaday ururka Al-Shabaab. Si kastaba haatee, tan iyo markii uu dagaalka Al-Shabaab ka bilowday deegaanada maamulka Galmudug, waxaa kooxda gacantooda ka baxay laba ka mid ah saddexdii magaalo ee ugu waaweynaa ay Galmudug ka haysatay, waa Xaradheere iyo weliba Ceeldheer. Geesa kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa kulan xasaasi ah la qaatay Joseph Katruma oo ah madaxa amniga Qaramada Midoobay. Kulankan oo ka qabsoomay xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxaa looga wada hadlay xaaladda guud ee amniga Somaliland, horumarka iyo wada shaqaynta hay-adaha Qaramada Midoobay iyo xukuumadda Somaliland. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale ku wehelinaya wasiirka agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Yuusuf Ismaaciil, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaraddaasi. Siday ogaatay warbaahinta, kulankan ayaa sidoo kale waxay labada dhinac uga wada hadleen dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, kaasoo galay toddobaadkii saddexaad. Madaxa amniga ee Qaramada Midoobey ayaa u sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland laga rabay inay xal nabadeed ku wajahdo xiisada siyaasadeed ee ka taagan magaalada Laascaanood, sida ay warbaahinta u sheegeen ila wareedyo ka agdhow kulankan. Qaramada Midoobey ayaa dhowaan ugu baaqday mas-uuliyiinta Soomaaliyeed in baaritaan madax bannaan wax ku ool ah islamarkaana dhexdhexaada lagu sameeyo dadka lagu dilay dagaalka magaalada Laascaanood. Xukuumadda Somaliland ayaa horey u sheegtay dhankeeda inay diyaar u tahay in miiska wadahadalka xal looga gaaray xiisada dagaal ee Laascaanood, taasoo timid kadib cadaadis xoog leh oo beesha caalamka ay ku saareen dagaalkaasi. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay inuu ergo dheer dhaqameed u dirayo gobolka Sool si ay ula soo fadhiisaan isimada ku sugan magaaladaasi, walow ay arrintaasi ku gacan seereen garaadada SSC oo iyagu sheegay inaysan jirin cid xiriir kala soo sameysay wadahadalka iyo waawaanta laga galaya xiisada ka taagan magaaladaasi. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa cakiran, iyadoo markaasi toddobaadkii saddexaad uu galay dagaalka ka socda magaaladaas ee u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee iyagu xaq u dirirka. Guud ahaan daawadeel, warka aad kala socoteen channelkan waa naga intaa.